Ii sheeg af Soomaali. Marka maxaan dhahay? Slipna offna af Soomaali ma lahan miyaa? Raqiya, please, Raqiya, please, dadka oo dhan ku jecel sababta xikmadda. I love you, xabiibtii abay, waa mahadsantahay, Ilaah ku jeclaada. Haa, degnaasho, haa, degnaasho, degnaasho. Horta degnaasho bataatan baa ku dareemi waaye. Degnaasho la dhahaa abayo, sax. Haa, hey, so number one horta tii la dhahayay degnaasho imaba horta maba soo dhawaaninba. Waxaa waaye haddaa iftiinta leer ku shidan yahayna waa mugdi, haddaa maxaan lahaa soo daaratidna waa mugdi, haddaa mugdi ka dhigtidna kasii mugdi. Marka waxaa ka doorbiday inaa wax kasta igu baxo, ee noqoto guri cusub raadsado, iska fasaxo, because 24 saac TikTok live ma ku jiri kartid, madahaysid, waa ismashquulina. Qof walba waxaa maqli jiray habar fadhisa, habar fadhiso legda la fudud. Qof walba wuxuu kuu sheegaa asagoo fadhiyo ku leeyahay wuxuu waa easy, nice, is maxaa la dhahaa, ismashquuliyo, kaco, fadhiiso. It's not easy maaha. Qofka bini aadamka way la fududahay. Maxaa la dhahaa, waa baxay, waa iska soo jawi qaatay, waa iska soo bedeshay. Maxaa la dhahaa, lagaan ka fudud. Haa, habar fadhisa legdan la fudud. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. So marka maanta oo dhan qof bini aadan ismashquulin karaa ma jirto. Maanta oo dhan qof bini aadan oo reality ka dhuuman karaa ma jirtaa. Soo maaha? You have to face the music. Haa, wallahi no, nin ma weynaysid, guurso. Maxaa la hadda waa kanaa, hadda waa kanaa. Maxaa la dhahaa, maya, maskaxdu iyadaa ku hagaysa, waa run. Berluna way kasii waalaysa xitaa. Raqiyo waxay ku leedahay, "Raqi, please, what's your secret on becoming more beautiful, more romantic?" Waryaa Ilaahay yaqaano maxaa romantic? Mama moolaalay geedahan soo qaqabsanaa, Ilaahan kugu dhaashay romantiga soo tii nin iyo naagta romantic lagu noqon jiray. She is talking about man. Ahaa, way iga qoslisay. Rag badan waa diyaar. Sakariyo dhaaf walaal, mid ilmaha kula koriyo, raalli ahaaw. Ilmahan cid uma baahna, Ilaahay ka sokow maahana. Abaay, intee u guurtay? Abaay, meesha le xaafadda le xaafad wax yar hooyo u dhowaan degay. Maxaa la dhahaa, naagaha 10 sano garoob yihiin, move on and marry. Titor Libaax, 10 sano ee hal sano xitaa aroos ma yihiin, intay ii dedejisa ani. Marka she doesn't need a man now, she talking about normal life. Saxa waay. Haa, maasha Allah, alla bilaaya ka dhacda. Horta gaale, maxaa keenay aniga nimanka gusaska gacmaha ku wata maxay ii daawadaan?
Maya walaalo.
Walaal, maxaa see tahay?
Ma fiican, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay. Reer comment baa iskala sheekeysanaya, aniga Mareexaan ah kuwada.
Tahay anugu rabad baan maanta hiddii dhaqan baan xidhanay, ma kuu jaasaa?
Haa, nojes war anaga.
Waka waka.
Yey, Hindoy, intaa bas miyaa awooday? Hinday, waxaa kala sheekeysanaya mataqaanaa reer comment baa waxa uga sheekeynaya, waxay ugu dhaheen ayaanta waa maqnayd, intee aaday? Thank you, Sunday morning. Waa mahadsantaa bay macaan, saa iiga koobiso. Wallahi bilaa kugu nafis horta, intaa dadku nafisaya adaa iiga koobi.
Maxaad odhan, waa shaqaynayay.
Ya, laakiin at least ya.
Waad shaqaynaysa.
Waana shaqaynayay, waana nasanayay, go-aanna waa qaatay. Horta go-aanka, sababta go-aanka u qaatay baa sheekadaas oo dheer usoo galay, laakiin waaba sheeko aanan dhammaanayninbo. Hal saac baan waday sheekada, wallaahi nus saac adiga.
Ma u dhamay?
Love you too, abayo.
Yaa.
Afar sinxi baan haystaa, afartii sinxi oo kala jaad.
Way kala duwan yihiin.
Haa.
Maasha Allah.
Kuwaas waxaan haysan jiray sideed midh, xabadaasaa ka hadhay.
Hinda wacanay, intaad weelasha naga dayso, nolol reality life baa ka hadlaynaa. Aniga horta dadku qaar way yaqaanaan, laakiin Hinda
This is reality life. I don't have money. Well, waxay igu dambeysay weelaan soo iibsada 2015-ka.
Sakariyo, hadda maxay igu qosqoslaysaa? Sakariyo wuxuu yidhi naan nin iska guursa buu igu yidhi. Ma nin buu ii hayaa baay macaanto? Ilmo yar yar baan guursanayaa, ilmo yar yar baan korsanayaa.
Inama yar baan guursanaya.
Way wallahi, ilmo yar yaraa korsanaa. Fiiri wiilashayda, maaragte, qof bini aadan oo nina maba isalaami karaba. Aan nin salaamo ilaa mu awowgay la ekaado, waxaa leeyahay Cabdiwahaab ma taqaanaa baa laga horgeynaa. Markaasuu leeyahay may yaa weye ma taqaanid baa.
Waxaa la yidhi naag wiilal dhashay lama guursado.
Inta la Haruufo baa leeyahay ma taqaanid, ma taqaanid.
Raaqiyoy.
Ma taqaanid baa lahaa hee.
Naag wiilal dhashay lama guursado Soomaalida tiraahdaa, waa inay been noqoto. Waayo anigaba weli layma guursan, soo maa?
Wallahi been maba ahanba, maba laga yaababa inaa in ma ku dhacobo. Markaasuu leeyahay maya yaa waaye. Markaasaa cabaar inta lagu gumaysto oo sixin loogu gumaysto oo cabaar dhan dhaho ma taqaanid, ma taqaanid, ma taqaanid ba, haddana waxaa leeyahay waa hooyaday saaxiibkeed. Maxaa ka qaada adigu?
Keebaa hooyo saaxiib?
Aabahay xitaa la dhihi maaya, waa hooyaday saaxiibkeed baa leeyahay.
Keebaa hooyo saaxiibkeeda?
Aabahood dee maanta oo dhan Cabdiwahaab miyuu ahaa? Soo aabahood maaha. Ninka saasoo carraa, kabiis gacmaha kusii watuu sii carraa. Waa been, wiilasha gabdhaha ayaa xin badan wiilasha. May wallahi billaah, maalin horeeto dar alle dadku igu salaamayaan, laakiin maba la ii ogoloba daacad iyadoo ka tahay, wallaahi billaah. Markaasaa maxaa la dhahaa, xaasinimo way ku xumeynayaan. Aabahay waaye xitaa ma dhahayaan, ilaa waxaa laga yaabaa inaysa dhahaan gabadhaan yar aabahood haa midhaa way kala tageen, laakiin lamaba ogolaba in saa la yidhaahdo. Haa wallahi billaah, Sunday morning anaaba usoo jeedinba waxba, laakiin maxaan lahaa, salaantu waa iska waajib. Anaanba rabinba. Hindawacanay, daacad u hadal sidii aa u kala tagteen ilmaha aabahood. Xoogaa khudba siro.
Yacni miyaa lay guursaday?
Haa, macnaha qarsoodi iyo wax un ma neefsato.
Anigu nin xagin geenayaa.
Waa waajib salaantu. Haa, waa waajib salaantu. May hindaay, wallaahi dheh, hal mar xitaa ma soo neefsan.
Salaamu calaykumna ma odhan. Salaamu calaykum halkuu ku yaalaa maclama odhan.
Waa adkaysi badan taha wallaahi.
Waa daliila badan tahay, dhulka socoyn kugu filan baa laygu yiri.
Su-aal dhagaxa. Haye, okay, waa kaa qaliyay. Marka maxaa kaloo su-aala weydiiya hindawacan? Anigu maba aaminsaniba sanadee badan in la noolaan karo, Ilaahay amarkiisa.
Soo gala wayo, sug sug, kamarada rogaya.
Alla Hinda wacanay, luuqadiyo ku fadhisa baa ku hadlaysaa. Waraare comment qosolka intaa naga daysaan. Hinde ilmihii garoob ahayd. Hinda, imisaad aad ceeb garoob hana dhihin, imisaad nin la-aan ahayd?
Adigu nestan 16 sano.
16 sano dhana. Wow. Wallaahi bilaahi, 16 sano inaan nin la-aan noolaan karo waa macquul, wallahi waa macquul, laakiin wow, talow nimanku 16 sano ma noolaan lahaayeen?
Macquul ma ahee.
Haddii ka faa'iidayso intuu kayga yar biyaha shubanaya, wax cabaya, su-aalahaaga dhuumashada aan kuu jawaabay iyo dadeji.
Hinda waxaanay 16-kaa sano crush ma yeelata? Crush waa taqaanaa, soo maaha?
Allah, beri horaan sheegay anigu marka sanad sheekaystaba, bisha 11aad marka la gaadho, 12aad la gelayo, ninku gura hinday December baan isguursanayna. Marka dhaxamuhu soo galaa, walaa dhaxanta iska dugsanayna, walaa weyn isguursanayna. Marka dhaha haye, markaasaan markii bishii 12aad la gaadho dhahda, walaalo, walaalo, bishii 12aad waa la gaadha, ha edaday baanu ka jabta, lacag iga dir intiin isguursan lahayn, lacagta xagga iga sii yaro diro, bisha saddexaad inooga dhig arooskeenana iyo meherka reerka aad iga soo doonayso. Bishii saddexaad haddana u tuuraa, haddana waxaa idhahdaa, alla walaalo, hee, daraa kole mee taqaanaa? Hee, islaantii maxaa la idhahdaa, ayeyday ahayd, ha lugta midig halkaa misigtay ka jabta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaawac bay noqotay. Inaadeer, alla inaadeer, hee, alla inaadeer, sanadkan haa walaalinta isku mehersan layn kala badh bal iga dir, inta kale adu ku dalayso, waa ku dalayso. Waa sii diray. Bishii saddexaad, tii afraad baa la gaadhay, ee waxaa la gaadhay tii lixaad, samarkii baa lasoo gaadhay. Hala hindaha arooskeenna waan isjecelna, waan isla ooyeynaa, waan dhimanaynaa, waa kaa aniga bestay baan ahayba, bes diyaar, dharkaygii baan xidhay, waan isdhuubay, waan cararay, dibaddan istaagay, gym baan tagay, baruurtii baan iska riday, mukh hindi waa diyaar, waa la guursanayaa. Xaafadeeda waa u sheegay, hay, waa laga soo doonay, waa laga soo doonay, maasha Allah. Horta hooyo dhawaa inaan guursado.
Haye, maasha Allah.
Bishii lixaad baa la gaadhaa, raaqiyaay, shii lixaad marka la gaadhaa idhahdaa, alla maad ogtahay? Haa, dhakhtarka indhaha ayaa igu yidhi bishan ishaasaa lagaa qalayaa, tan kalaa lasoo gaadhsiinayaa. Dhakhtar indhaha ii soo dhacay, saaxiib, dhakhtar indhaha xanuunsanaysaa? Haa, alla bestay baan inaadeer inoo yaro durki. Ta sideedaad waxaa malay 2 bilood ku dar, 2 bilood kala kusii daraa, 2 bilood markaa kusii daro, mid kale faaraxada meel iska joogto iska guursadaa, ninkiina iskama tegba.
Oo hadda laakiin indhaha sheekada marun baa mise?
Dee waa berigaasi waa indhaha waan dada ogaan baan u dalbaday dhakhtarka, waan isgeeyey, qori baan iskaga yara muday.
Okay, ma xuma markaa tahay. Waxaan ku weydiiyey, Hindaay, ninka adigu ma jeclayn miya?
May, waan jeclaa.
Ma ka cabsata jacaylka miyaa ka baqda in lagu dhaawaco?
Maya, kelidii baan intaasoo dhan soo seexanaya. Waxaan is irahdaa, war sariirta dhinacaaga kugu cidhiidhinaya, mar wax igu cidhiidhiyo sariirta waan la qabsaday. Sheekh halkan soo galo oo la yidhaahdo, maxaa magaciisi waan ilaaweye, saaxiibaday Nasraa aada ugu xidhan, inanta umulisada. Sheekhaasina wuxuu yidhi, dumar uu iska gur la-aada, iska sooma, ciirta caba. Imika anigu imika laga bilaabo ciirtayda waa ii diyaar, shaaxaygiiba iska cabayaa, waa soomanahay.
Hindaay, ma waxaa ka baqday in lagu dhaawaco oo qalbiga lagaa dhaawaco?
May.
Hee.
Waa bogsan karaa qalbigu, taa ansaan aaminsanay horta.
Marka ninkii aad jeclayd ee xoolo iyo wakti inta kugu huray, kugu samray, ku sugay, maxaad u meermeeriday?
Dee waxaan ogay inuu naga kala egeegayo, ninku soo Soomaali maaha.
Hinday, waad maseer badan tahay. Ilaahay muxuu indhaha noo siiyey? You can look but not touch, wax la yidhaaha jira, rule la yidhaaha jira.
Haye.
Yaa qof wixiisa ha iska fiifiiriyo, laakiin amuu kula taataabanaya naaga kaleeta rabaa. Mideeda kaleetana, qofku hadduu hal qalbi leeyahay asaan barimin, haddiiba uu adigu ku jecel yahay asaan barimin, qof kaleeto dareen u haynaynin.
Raaqiye, hay wareerini, ciirtaan iska cabo.
Hindaay, dareenku wuu dhammaanaya, wuu duqoobaya, sida anagu duqoobayna u duqoobaya, taa la soco.
Dharaad hore waxaan soo salaamay saaxiibadii, hooyadeed waa xanuunsanaysaa.
Haye.
Sugaan fadhiiste. Deetana waxay igu tidhi, inta aanaa ciridkan iyo indhahani ku cascasaanin waad gaboobaysaa ee guurso.
Haye.
Aniguna waxaan ku iri, may, keliday baan sariir isugu soo ururayaa ee ma rabanin.
May, laakiin nafta u baahan jacaylka.
Dee ay jacaylka hadduu wax tarayo naga daaniyo, naga oohinayaay. Markuu baxo, guriga ka baxo, waxaan odhanayaa naa kalu shukaansada.
Alla tan maseer badan waaye, alla waxaan maseer badan ah oo walaalo, ma Ilaahay dartii ku aaminsan, Ilaahay dartii buu kugu aaminay.
Faaraxaan la sheekaysto, sheeko xoogiina ma dhex marin. Wuxuu igu idhahda, wuxuu igu yidhi, daraa tole maa taqaanaa?
Hee.
Wuxuu igu yidhi, gabadh caynkaa caynkaas caynkaasa baan casuumeyadii carruurteeda, maqaaxi baan wax ka wada cunaynay.
Haye.
Waxaan siri, ma sii weydiisaa maxaad naagta u casuumtay, maxaa idinka dhexeeya, maxaa kaa
Alla maseer badana, haye.
Soomaaliyadda maa weliba buu kuleeyay, caloosha waaba is
Baaya istaaqfirullah, markaas anaaba masayray be.
Yah.
Wallahi anaaba masayray.
Ka sheeke, halkaasaad ku leedahay hinday guurso. Haddaan guursado waxaad doonaysaa inaan maryahayga ka cararo. Hinda ayay waad isbedeshay.
Waxay yidhaahdeen qof waanan oo qof waanan wacdinaya weligiin ma aragteen.
Reerka waa balaayo. Alla cawi, long time ku salaamay.
Walaalow, anigu waaba la yaabanahay taasi, laakiin qof waanan oo qof waanan wacdinaya, qofka waalan oo daawanahaya baan anigu la yaabanahay.
Walaa raqiiq Axmed ka yeedhsiisaa, acuudu acuudu acuudu. Ka commentiga usoo qoray kuwa walwaala baa ka daran.
Qofka waqtiga intaa nala qaatay baa naga sii waalan, waayo dad waa waalan baa u timid, waana la raaxaysatay. Adduunku waxaan u necbaa inaan qof yow TikTok ugu imaado. Meesha maxaa kasoo doonaysa haddaa fiyowdaha? Orod shaqo aad, orod, maxaan lahaa, wax qabso. Annagu waa niyadaa isku dhisnaa, waa isku mashquulinaa, inteenna waa waalan baa wax isla qaadanaa, naga tag.
Weelkeegaan ku xalanaa, kijigeegaan ku masaxanaa.
We are all the same. Ha, wallahi bilah, iga tagtay, wallahi way dambaajiyeen kuwan.
Anigu macal maanta waxaan maydhay baashi qashinka lagu qubayey. Maanta miyaanaynu koomba sidanaynin? Koombadii maad iska daysay?
Koombade?
Dee taynu dhigan jirnay TikTok.
Alla maanta wallahi bilah, walaalay macaane, adiguna koombo waa daysay, anna waa daayay, maa naga daysay?
Naa aniga bacdi qashinka soo saartay.
Haysaa sheekadooda wallahi.
Kusoo rida, kusoo rida, kusoo rida.
Wallahi anigu comment sheekadooda unbaa u xiisay. Hadda xitaa haddaan ka baxo TikTok, waxaan galaa YouTube, xitaa commentiyadooda waa akhriyaa. Play alla hooyo macaane igu qosisay.
Waxa waan arkay Cabdalla, waan arkay, waan arkay. Soomaaliga markuu
Inaad nafisid waay, adi inaad qosashidaa muhiimada ah.
Ninkaa markasta waa Maalinta dambe wuxuu soo qaadanayaa, waxaad sii soo dirtaan waa triple, 17 win baan haystaa.
Inaad nafisto.
Naagta yar yar raafaa yarar halkaa fadhida dad.
Wanaagsan xitaa hadday noqoto emotional iskaga noqonaa. So marka don't hold it. Firdaws hubka dhiga baa macaan. Yeah, no, maxaan dhahaa, so marka adi kadib cid iiga xumaata male, laakiin waxaa ku keenay haddaan markaas anoo, maxaan dhahaa, isku xumeyn lahaa, wejiga iskaga xumeyn lahaa, maanta hadda meeshaan doono haddaan shaqo ka raadsado, naagtaas oo ii ahayd booska, waxaa ogahay inay wax positive iga sheegayso oo wanaag ah, because waxaa wanaag ahaynba markaan arkay nolosha inaysan balance kasii dhaceyso, anigaba iyada waa u gooyo, iyadoo weligaa meesha iyadoo lagaa jecel yahay layskama xumeeyo, because qof bini aadan ah oo ku ogaan karo oo adiga ahayn ma jirto. Realityga ah, qofka saxda ah, xaaladda saxda ah aa ku jirtid, adiga bas baa is og, Ilaahayna wuu ku ogyahay, adigana waa is og tahay. So marka aadaa lagaa rabaa inaa futurekaaga, mustaqbalkaaga inaa badbaadsatid, because nolosha maanta kuma eko. Maanta nolosha way kaa hiiline, beri way kuu hiiline, haddana maalin kale kaa hiiline, haddana maalinta kale kuu hiiline. Nolosha waa isbedbedel, waa adduunyada, waa harka labadiisa gelin, maalin xaggay usii socotaa, maalin xaggay u socotaa. So marka waxaa waaye adaa adi waa is ogtaa maalinta aa ku nooshaa maalin top ah, maalinta ku nooshaa maalin low ah. So waxaa rabaa inaad dadkaaga isku dhex wadatid. Ahaa, everyday is not ciid, waa run saxiix. Bes marka aniga horta wejigaas alxamdulilah waa save garise. Maamada kaleeto ay oo booska ii ahayd, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu, abaya anfac. Maamadaas kale markay soo wacday way uga sheekeysay, maxaa la dhahaa, inaa aniga qofka ah uga sheekeysay inay ka xun tahay inaa ka tago. Bal fiiri, marka qofka adi aa marka kasoo tegaysid oo booskaaga u yiraahdo, "Ka waran, waa ka xumahay qofkan inaan lose gareeyo," wax fiican waaye. At least haddaa ka tegi lahayd inta adoo isku furfuran. That's so sweet.
Adoo isku furfuran intaa dadka weji iskaga ceebaysid, dadka kula shaqeynaya isku dhacdhacdaan, because adiga maaha qaladka, adi maaha, adaa waxa waaye isma ogaan kartid. Maanta way kaa jaban tahay, wax kale qalbi maskaxdaada wax kaleeta ku fakaraysaa. Markaas waxaa laga yaabaa qof asagana sidiisoo kaleeto, adna sidaadoo kale ugu furfuran tahay, inaad iska hor imaataan oo isku ceebowdaan oo isku dhacdaan. So marka at least iyadoo lagu dhahaayo Saacadiya baa ku salaamay, at least iyadoo laleeyahay "I don't wanna lose her, ka tag," haddii lagu dhihi lahaa "Wallaahi bilaa madan baa naga soo doonata, alxamdulilah, ducaan kaaga daba darnay, qaado, ha nagu soo celin, maasha Allah, mar dambe aysan noo soo noqon," intii lagu dhihi lahaa. Marka taan waa taa. Salaam sister, abay waa ku salaamay, abay macaanto, walaashay macaan. Maxaa horta sheekaba sheeka ku imaadaa? Horta taas isbedelka koowaada samey waxay ahayd inaa shaqada. Isbedelka labaadna waxay ahayd gurigii aan degnaa waa kasoo guuray si fiican. Haa, maxaa la dhahaa, sababto ah xasuuso aan dhammaanaynin meeshii aad noloshaada kusoo dhisatay, intaas sano degneyd, ilmahaaga ku dhashay. Cabdalla isoo qabsanaya, alla Cabdalla, ilmada dhan waan ku dhegeysanaya.
Xaaladda ka waran?
Xaaladayda wallahi alxamdulilah, I saved two jobs, a new house. Aha, wallahi.
Alxamdulilah, alxamdulilah, fiicannahay.
Cabdalle, no, dadkayga iskala sheekeysanaya wallahi, waxa waa dadka dhan waa
No, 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 anba inaa ku salaamaa abbaay, ma fahanteen?
Haye abu macaane, waa ku salaamaa.
Haye.
Haye abu macaane. Marka maxaa la dhahaa, maasha Allah, ma asagoo ku dhegeys, asagoo maskiin waayno, uu qalbi wanaagsan yahay. Marka intee hadda maraya hadda adkaate dee, haya, wixii hadda waa iga kala dhudhumeene, war waa iga dhumeen wallahi. Ahaa, may nolosha isbedelkaa ka wadaa wax. Ha, gurigii waa kasoo guuray.